Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, sida datada database ku jirta sida loo update gareeyo oo update loogu sameeyo, wax loogu badbedelo. Dabcan hore waxaan usoo qaadanay sida loo sameeyo insert iyo soo display u dhaco grid view-ga. Maanta waxaan arkaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, sida loo update gareeyo oo update loo sameeyo, wax loogu bedelo. Marka haddaan systemkayga galo, intan aan ku qoro passwordka, aan login aan dhaho, aan gudaha aan u galo, waxaan arkaynaa waxyaabihii aan hore u diyaarsaday, xogihii waa kana. Dabcan inta dashboardkayga waaye, grid view tableka, xogta waa kana. Marka hadda xogtaan hadda Cabaas Xasan Cali Madiina, xogtaan hadda waxay ku jirtaa database ku jirtaa, database kasoo aqrinayaa. Marka in aan update gareyno aan maanta qaadanayna insha Allah. Marka waxaan joognaa pagekan aan joognaa oo ah dashboard.php. Pagekan aan tagaa, marka dashboard.php qorantaan tagaa. Marka waxaan rabaa inaan update kaga daro tableka, rabaa inaan kaga daro meeshaan hadda uu address ay ku qoran tahay ayaan rabaa inaan ku daro update inaan ku daro. Marka hoos aan usoo dhaadhaca, waxaan imaanaa meesha tablekay ku qoran tahay. Th ayaa cinwaanada ii haysa, waa kana id, name, tel, th. Waa marka meeshaan th ay ku qoran tahay waxaan ku daraa, waxaan dhahaa update. Dabcan intan th kale sameynaa delete bas cashar kale aan ka dhigan. Hadda update la dhehayna update. Marka hadda haddaan save aan dhaho, aan refresh aan dhaho, waan kusoo darsaday columnkii update-ka ahaa. Hase ahaatee rowyadaana iga maqan. Rowga waxaa soo gelinaya td, soo maha? Td da marka waxaan rabaa rowga id-ga mar walbo id-ga taagan in ay id-gaas u qaataa rowga. Marka waan sameynaa insha Allah, code PHP aan ku daraa. Waxaan imaanaa qaybta rowyada, waa kuwaan. Dabcan td-yadana ii hayso. Marka hoos usoo dhaadhaca, waxaan leeyahay td, td aan leeyahay. Td markaan dhaho kadib waxaan ku qoraa update. So marka hadda haddaan save aan dhaho, aan u laabto topic-gayga, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, update dabcan waa kana uu iisoo galay. Waayo waxa waaye ileen loop waay, soo maahan? Wuxuu ku jiraa macnaha while loop conditionkaasuu ku jiraa. Whileka meeshaan koraan ka furay oo hore, intana waa kana, waa ka xiray end while. Marka loopka ku jiraa hal mar le aan qoro dabcan, bas muxuu sameynaa? Row walbo inuu update-kaas soo raaco. Marka waa kan hadda update-ka waa soo raac, balse wax link iyo wax action ku xirna. Wax actions iyo linkiyo aan ku daraynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa meeshaan tegeynaa, waxaan ku qoraynaa linki horta ku daraa. Waxaan leeyahay a href equal linkiga. Marka markii update kula dhufto wuxuu aadaa pagekan oo wuxuu aadaa oo update employee.php. Dabcan linkiga pagekaas uu aadaa eeda xir, kadib haddana eeda inta ka xir iyadana. Hadda haddaan save dhaho, aan u laabto pagekeyga, aan refresh aan dhaho, waa kana link oo ii sameeyay, soo maaha? Linkigan balse mar walba ID-ga ma soo aqrinayo. Marka waxaan rabaa insha Allah inuu mar walba ID-ga soo aqriyaan rabaa. Macnaha hadda qaybtaas hoose hadaa fiirisan yihiin, inta hoose hadaa fiirisan yihiin, wax ID ma soo aqrinayo. Marka ID inuu soo aqriyaan rabaa. Code PHP waaye, waan ku daraa tag code PHP aan ku daraa. Marka waxaa leeyahay meeshaan hadda employee update employee PHP ay ku qoran tahay, kadib gadaasheeda waxaan ku qoraa calaamad su'aal, id equal aa leeyahay. Id equal markaa joogo meeshaan, marka tag PHP aan furanaa. Waxaan leeyahay PHP, dabcan intan tag PHP iga xir. Waxaan leeyahay marka echo isoo waxaa soo daabacdaa dollar sign row, dollar sign row id. Intan waxaan siinaa semicolon. Marka hadaa save aan dhaho, mar walba ID-ga oo rowgaas taagan ayuu soo aqrinaa. Macnaha keliya waxaan sameeyey dollar sign row id le ku daro, kaas id 1 uu leeyahay iyo id 2. Marka waxaan ka dhigaa marka haddii rowga haddii keliga loo siiyo inuu page cusub geeyo oo update employee PHP. Marka pagekan hadda abuuranaa, marka update employee PHP abuuranaa. Dabcan hadda ma ii jiro, waan abuuranaa insha Allah. Waxaan leeyahay new file aan leeyahay.
New file markaan dhaho kadib, save as aan leeyahay. Save as markaan dhaho, waxaan ku save gareynaa, waxaan leeyahay update employee .php. Kadib save aan leeyahay. Markaas aan u gashto kadib, intaa hadda from scratch aan kasoo bilaabo. Dabcan wuu ii diyaarsan yahay layoutkan. Kaliya waxaan sameynaa, pageka waxaan ku laabanaa dashboard PHP aan ku laabanaa, Control E A aan leeyahay, wada copy. Kadib waxaa leeyahay Control E C, copy aan kasoo qaadanaa. Pageka cusub oo hadda abuurtay imaana. Kadib waxaan ku leeyahay Control E V oo ah paste. So marka kadib save aan leeyahay. Marka dabcan pageka update employee hadda waan geystay, balse waxyaabo qaar ma u baahnay macnaha meeshaan ku jiro. Hadda haddaan aan dhaho, haddaan refresh aan dhaho, dabcan pageka aan kadib ID one aan ku dhufto, Cabaas Xasan Cali hadda igahay. Hadda haddaan ku dhufto, dabcan waa kana macnaha ID one uu yahay. Kan haddaan ku dhuftana, ID two, ID guu soo akrinaya, macnaha ID guna soo akriya rabaa. Marka hadda pagekana marka isbedel aan ka sameynaa, waxaan leeyahay dabcan meeshaan hadda markaan joogo, dabcan if issertkan iyo waan usoo laabanayna insha Allah. Hadda ma u baahni. Marka update aan columnada markaan wax ka bedelayna usoo laabanayna. Hadda waxaan rabaa qaybta hore oo ID walba soo akhrina inaan idin tusaan rabaa. Kadib intaan ka xiraa commentiga, multiline comment aan gashtay. Marka meeshaan markaa joogo, marka tag cusub oo waxaan furanaa oo PHP. Meeshaan kore markaa joogo, tag cusub oo PHP aan furanaa. Intana tagga PHP aan ka xiraa. Inta marka waxaan leeyahay, dabcan query insert ahay, ma ogtahay? Querygan kalena query two muxuu ahay? Kii displayga noo sameynaya. Hadda kan update noo sameynaya. Marka waxaan leeyahay horta dollar sign id waxay ila mid tahay, leeyahay horta dollar sign id horta gashanaa, macnaha dollar sign id waxay ila mid tahay, leeyahay dollar sign underscore get id ay ila mid tahay. Intaasaan horta waxaa intaas aan ka wadaa macnaha dollar sign id variable hadda abuurina, macnaha variableka id wuxuu ila mid yahay get id ga, id ga laga soo aqrinayo database kuu la mid yahay. Intaas aan marka inta hoos aan imaan. Marka waxaan leeyahay dollar sign oo ah variable query three, dollar sign query three equal mysqli functionka waxaa soo gashana oo mysqli query, mysql_query, laba parameter. Midka koowaad connectionka ka dhigaa dollar sign con comma laba dhibic. Kadib waxaan leeyahay select markaan kadib waxaan leeyahay select all oo asterisk lasoo galo, all from tablekii waxaa employees ah, soo maha? Select all from employees where id uu la mid yahay, saas ale macnaha. Hadda haddaan where ku xiran ku sameynaa, dhammaan wax employees ku jiro oo soo aqrinaa macnaha. Marka waxaan rabaa in aan where clause inaan ku xiro, macnaha aan tilmaamo. Marka waxaan leeyahay where id uu la mid yahay quotation dollar sign id quotation. Kadib waxaan leeyahay semicolon. Intaas sameynaa. Inta hadda wuxuu sameynaa marka mar walba id-ga oo id-ga la joogo inuu soo aqriyo, macnaha uu dhammaan soo aqriyo. Marka inta marka waxaan leeyahay dollar sign row equal mysqli underscore fetch, mysqli underscore fetch, mysql underscore fetch array aan leeyahay, macnaha mysql underscore fetch array. Parameterkeeda waxaan siinaa dollar sign query three. mysql_fetch_array hore usoo aragnay, waxay sameysaa inay database kasoo qaado, soo ma ahan? Marka sababta fetchka uu sameynaya waxay tahay dollar sign rowga waxaan rabaa inuu ka dhigo codekan oo MySQL query inuu ka dhigo macnaha. Marka labadan condition labadan isku xira. Marka waxaan sameynaa marka while-kan, while loopkan iyo tablekan hoose ma u baahni. Okay, tablekan hoose ma u baahni. Marka gebigiisa waan iska dileedaa, macnaha kaliya formkan kusoo reebanaa. Waxaan tagaa tablekan, highlight saarana, shiftigan qabanaa. Kadib waxaan imaanaa meesha kale oo dabcan tableka ka furmaya imaanaa. Kadib intaan waxaa leeyahay iga delete garee macnaha, waayo hadda delete garee wuxuu sameynaa intan dollar sign row aan ugu jiray xaggan dollar sign row. Marka labada dollar sign row marka ayaa wuxuu sameynaa marka initiation mid cusub oo siisiina. Marka wuxuu leeyahay hadhow marka undefined oo iisoo akrinaa. Marka undefinedkaas aa ka hortagaa. Marka Marka dabcan hadda waa kana, waan sameeyey, balse hadda aan weli aan dhaho wax action ma dhacayo, ileen waxaan rabaa textboxkan in ay kasoo muuqato, macnaha ID-gaas oo la doortay in uu kasoo muuqdo marka la joogo update employee. Marka waxaan sameynaa, waxaan tagaa formkan dul tagaa. Horta meeshan formka actionka uu ka dhacay inta iga tirtir, waayo hadda dashboardka ii saaran. Actionka hadii dashboardkiis aan ku dhaafo, dabcan error hadhowda dhacayo, macnaha wax update ma ii dhacayo. Marka meeshan iska hubiya insha Allah arday, meeshan eber hani ahaato insha Allah. Marka hadda meeshan hadda actionka eber ii tahay, waxaan sameynaa marka text box name waa kana, soo maahan? Waxaan rabaa marka ID-ga nameka ku jir inay soo aqriso. Waxaan leeyahay marka meeshaan marka input type textiga, marka meeshaan dhamaadkiisa marka waxaan leeyahay values equal value. Value wuxuu sameynaa, sorry, value waa values ma waa value kali. Value wuxuu sameynaa macna text box wax soo. Marka tag PHP aan furanaa, intan waxaan ka xiraa tag PHP aan ka xiraa. Marka waxaan leeyahay echo soo daawac, waxa ii soo daawacdaa dollar sign row name soo daawac, macnaha echo dollar sign row no name soo daawac. Save aan leeyahay. Haddana kan telka waa imaanaa. Okay, waayahay, telkan waa imaanaa. Isagana sidoo kale waxaa leeyahay valueskiisa wax uu soo daawacaya ha ka dhigo tel, ha ka dhigo. Okay, waayahay, text boxka dabcan telka imaana. Waxaan leeyahay value, tag PHP ifur, intan tag PHP ku xir. Waxaa leeyahay marka echo soo daawac dollar sign row, dollar sign row tel, telkaas soo daawac le macnaa. Dollar sign row waa kii waxa ii haay ku yiri ii haay. Addresskan waxaa leeyahay meeshan input type ku xirmaya, waxaa leeyahay value, tag PHP aan furanaa, kadib intan tag PHP aan ka xiranaa. Waxaan leeyahay marka echo isoo daawaca dollar sign row address soo daawacaan leeyahay, semicolon. Meeshaan marka namekan submit waaye, submitkan ka bedela, waxaan leeyahay update aan leeyahay. Sidoo kale valuegan wixii oo badhanka ka soo baxayo, marka intan waxaa leeyahay waxaan ka dhigaa update employee aan ka dhigaa. Marka dabcan hadda waan diyaarsaday in uu ID-gaas lasoo aqriyo, waan diyaarsaday. Marka haddaan u laabto, haddaan dashboardka haddaan u laabto kadib, waa kana, soo mahan? Hadda marka dashboardka haddaan click aan siiyo, waa kana Cabaas Xasan Cali aan rabaa inaan update gareeyo. Update haddaan dhaho, xogtiisa inta kusoo baxaa, macnaha waa kana Cabaas Xasan Cali, telefonkiisa iyo addresskiisa update iga rabaa. Marka so marka haddaa dashboardka usii laabto, aan fiiriyo value kale aan fiiriyo, Cismaan waa kana, Cismaan Maxamed Cali. Marka waa kana, wuu soo aqriyey. Waxaan ku daraa marka codekii oo update sameynaan ku daraa. Update marka muxuu dhacaa? Markii badhankan lagu dhufto oo dhacaa, soo maahan? Waxaan u laabanaa marka page codekeyga u laabanaa. Waxaan sameynaa marka meeshaan ku qoran tahay maxay ahayd kana waxaan ka qaadaa commentiga. Dabcan hadda waa u baahannahay, waa update xariinoonaa, data xariinoonaa. Saacadta kan ma u baahni macnaha. Okay, queryga ma u baahni, waayo displaygan ma u baahni. Anaga waxaan rabnaa in ID-ga oo la sheegaysto. Marka meeshaan waxaa marka if isset dollars underscore post submit kii hore ah, soma? Hadda waan bedelay, waxaan ka dhigay update. Marka waxaan leeyahay if isset dollars underscore post update, macnaha haddii badhankan lagu dhufto aan leeyahay, macnaha dollar sign name variable, dollar sign name variable kan wuxuu la mid yahay post name, kuwan sidii waxay ahaadaano. Dollar sign tel wuxuu la mid yahay tel, address wuxuu la mid yahay address. Inta marka dabcan variable ma u baahno oo query ma u baahno, waayo update si toos u sameynayaa, wax kale ma ku dari rabi oo parameter ma sii rabo macnaha. Marka sideeda ku dhaafa. Waxaan leeyahay MySQL query dollar sign con waxay ila mid tahay meeshaana. Marka insert into meeshaan ay ka tahay aan waxaa leeyahay macnaha update employees aan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay update employees aan leeyahay, macnaha update employees aan leeyahay. Set name waa queryga waaye, set name equal. Okay, marka waxaan sameynaa marka intaana iska tirtiraa. Marka so marka had waxyaabahan dhan u baahan. Dabcan koodka waa heshay update employees, koodka update garanaysay Set waxaan dhaha marka hadda valueska waxaan u baahan marka highlight iska saar, dabcan waa iska tirtiraa. Waxaan leeyahay, okay, sorry, backspace aan waa iska tirtiraa. Marka waxaan leeyahay set name wuxuu ila mid yahay, okay, caps lock iska daminaa. Okay, caps lock iska daminaa. Caps lock marka isla damin, set name waxay ila mid tahay leeyahay, name waxay ila mid tahay wixii oo laga soo geliyay, macnaha dollar sign name variablekaas wax laga soo geliyay ila mid tahay. Haddana waxaan leeyahay tel waxay ila mid tahay quotation dollar sign tel wixii laga soo geliyaan leeyahay macnaha. Intan waxaan leeyahay address. Waxaan waxa ku jiraan maxay ahayd kuwaan waxaa waa rowyada oo database table waa. Address waxay ila mid tahay leeyahay dollar sign address wixii laga soo geliyaan leeyahay. Dabcan ma u baahni bracketka xir, ma u baahni, waayo wuxuu la socday valueska la socday, marka ma u baahna. Marka intaa markaasaan u diyaarsan address ay lamid tahay markaan dhaho kadib waxaan leeyahay where aan leeyahay. Macnaha haddaan where dhihin aan saan ku dhaafo, wuxuu sameynaa wixii database ku jira dhan hal mar isla update gareynaa. Marka where kaloo sanseynaa, waxaan leeyahay where, haye, id, where id ee lamid tahay quotation dollar sign id quotation aan leeyahay semicolon. Id gaarkaana siiyey macnaha oo dollar sign get aan siiyey. Marka waxaan dhahay marka where id ee lamid tahay quotation dollar sign id semicolon. Kadib if mysqli affect kuwan sidooda iskaga ku dhaafaa waayo markii la affect garay waa inta waxaa leeyahay marka employee edit meesha aan tahay waxaan leeyahay employee updated aan leeyahay. Locationka uu aadayo dabcan waxaa ii geysaa headerkan ka qaad, waxaa dhahdaa dashboard.php. Locationka uu aadayo waxaa ka dhigtaa dashboard ka dhig, macnaha dashboard.php. Ls mysql_error soo daabac. Okay, waa saxanahay marka hadda. Okay, waa saxanahay. Waxaan rajeynaynaa inuu koodkan shaqeeyo. Wax ii dhiman ma laha macnaha. Update waa kana, waa sameeyey, wax ii dhiman ma laha. Marka waa save gareyna, waxaan u laabanaa browserkan u laabanaa, dashboard.php aan tagaa. Dashboard.php markaa tago waxaan leeyahay Cabaas Xasan Caligaana rabaa in update gareeyo. Update ku dhufanaa. Waa kana marka markuu saan oo iisoo aqriyo meeshaana aa bedela, macnaha Cabaas Xasan Cali aa bedela. Waxaan leeyahay waxaan ku bedela, waxaan leeyahay Xamdi, dabcan waxaan leeyahay Xamdi Jimcaale, Xamdi Jimcaale Maxamuud, saasaan leeyahay macnaha. Telefonkan dabcan wuxuu sida ahaado. Marka kadib waxaan leeyahay update employee. Waxaan rabaa inuu update gareeyaan rabaa ku bedelo. Waa kana, waa update gareey, soo ma jeedin? Xamdi Jimcaale Maxamed update gareey. Haye, Cismaan Maxamed Calina asina update gareynaa. Adresskiisa haddii Yaaqshiid waa mogtahay, waxaan ka dhigaa macnaha inuu Yaaqshiid kasoo guuray, uu soo degay oo Hodan soo degay, Bakaaro oo imaaday. Marka update aan ku dhufanaa. Update markay ku dhufto kadib meesha marka hadda Yaaqshiid ay tahay aan waxaan leeyahay Hodan aan leeyahay, macnaha Hodan oo soo degay. Update employee aan leeyahay. Update employee markaan dhaho waa kana, Hodan way isbedeshay, ma jeedaa? Marka update waa intaas yaa jamaaca, update waa intaas, codkiisa waa intaas, waa intaan kaliya macnaha update employee. Fikradda marka waxay tahay adoo ID dan oo gaar ah ka dhigtay, macnaha $_get id aa dhahdid, kadib select query-gana aa where-kan aa u yeeshid, macnaha si uu ID gaas la usoo aqriyo. Kadibna updatekan labaad aa sii haysana markaa dhahdid update employee set name equal aa dhahdidna where id aa dhahdid, macnaha oo ID gaas gaarka aa siisid. Intaas fikrad intaasay leedahay. Hadda haddaan u laabano database, haddaan u laabano dabcan aan employees aan dhahno, waxaa noogu jiro oo ku shuban wixii oo hadda soo update gareynay aa noogu jiro macnaha. So marka cashirkeenii ahaa sidee loo update gareeyaa datada ku jirta database-ka meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah. Cashirka kale ku xig waxaan ka dhiganaynaa hadda al yidhaahdo sida loo delete gareeyo oo xogta. So marka hadda update waan sameyno, waxaa noo dhiman delete aan hoos dhiman. Kadib insert, update, delete waa kadib wuu noo dhamaado, soo mahan? Oo waxaan sameynaa waa kana Xamdi Jimcaale aan ku bedel, waa kana Cismaankan Hodan aan ka dhigay, waa kana tablekan oo ka update garoobi, meeshaan update oo ka yahay oo xogta oo kasoo aqrinayo.
Marka hala baraadka, insha Allah. Sidoo kale, yaa jamaaca, subscribe-na hala saaro dabcan channelka. Dabcan waxaan arkaa cashirada channelka aan soo geliyo, macnaha YouTube-ka cashirada aan soo dhigo, dabcan inay ka faa'iidaystaan arday kor u dhaafaya 1200 qaarkooda, macnaha oo views ku maraya aan arkaa oo dad badan ay fiirsadeen. Hase ahaatee channelka subscribe-kiisa uu aad u yaryahay, uusan xitaa 100 dhameen. Marka subscribe hala saaro, hala gaarsi ilaa iyo 100,000 hala gaarsi, insha Allah, si ay dhiirigelin noogu ugu noqoto aan mar walba cashiro oo programming aan soo dhigo aan sii socdo ala yidhaahdo. Subscribe, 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 insha Allah. Wabillahi tawfiiq.